Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaadarinta naga mudanow, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan jeclahay inaan idinka soo gudbiyo magaalada Muqdisho. Barnaamijkaasi oo aanu waraysi kooban kula yeelan doono musharaxa jagada madaxweynenimo ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, oo isagu ah nin siyaasi da'yar ah, isla markaasna aqoon-yahana, doonayana inuu u taliyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka horese bal waxaan jeclaan lahaa, Cabdiraxmaan, inaan ku weydiiyo sababihii kugu dhalisay inaad isu sharaxdid madaxweyne iyo waxyaalihii kugu kalifay.
Waad mahadsantahay walaal. Haddaan kuu soo koobo sababaha igu dhaliyey inaan isugu sharaxo jagada madaxweynenimada, waa hoggaanka ugu sarreeya qarankeenna, waxa weeyaan waxaan arkay xaaladda adag ee waddankeena uu ku jiro hadda. Ilaa muddaba dadka Soomaaliyeed waa la socdeen dhibaatada waddankeena ka jirta, gaar ahaan dhowrkii sannadood ugu dambeeyey oo sidii dowlad kumeel gaarhka loo sameeyey dhibaatooyin badan oo xoog labaa jiray. Haddaan dib ugu noqdo, waxa aan u malaynayaa markay igu soo dhacday oo ugu horreysay inaan ka fakaro inaan musharax noqdo waxay ahayd sanadkan aan ku jirno hadda bilowgiisii, laakiin ilaa muddo dheerba way dhibaysay, dadka Soomaaliyeedna way dhibaysay marxaladda adag ee waddankeena ku jiro. Haddii aan kaaga soo bilaabay, anaan meel fog taariikhda dib ugu noqon Soomaaliya, dowladdii Jabuuti lagu soo dhisay oo Shariif Axmed uu madaxweynaha ku noqday, sidii habkii loo soo dhisay wuxuu ahaa in baarlamankii jiray laga dhigay labalaab, 550 gaaray. Taasina macnaheedii waxay noqotay in baarlamankii macnihii iyo wuxuu qaban lahaa uu hoos u dhacay markii tira aad fara badan ay timaaday. Marka arrintaasi siday ku timid dad badan way u arkeen inay dhibaato tahay, hase ahaatee beesha caalamka waxay la noqotay oo iyaduna lug weyn ku lahayd inay mudeen in sidaasi ay tahay sida ugu wanaagsan oo Soomaaliya lagu maamuli karo. Haddii aan kalaan hore u soo socdo, Kampala Accord waa la socotaa. Nasiib darro waxay noqotay hoggaankii ugu sarreeyay waddankeenna inay isqabqabsadaan oo ay curyaamiyaan hawshii loo hayay qaranka Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxa ay nasiib darro noqotay in si tartiib tartiib ah taladii waddanka Soomaaliyeed ee gacanta shacbiga Soomaaliyeed ka baxday, oo wadamo kale oo wadamo aan darisnahay iyo wadamo kale oo caalamka ay u arkeen dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad aanan maamuli karin danahooda Soomaaliyeed. Haddaan hore uga soo socdo, waxaa ku xigtay Xamar markii la sugu yimi arrintii ku saabsaneyd road mapka. Road mapkuna wuxuu ahaa runtii, haddaan eego, inkastoo qodobo wanaagsan ay ku qornaayeen, haddana waxaad u malaysaa sidii loo soo diyaariyey inay barnaamijkaas sidii loo qoray in la rabay in lagu dhammeeyo muddo gaaban oo dhowr bilooda. Arrin murugsan oo intaasoo sannadood soo jirtay oo dhowr iyo toban sannadood dagaal sokeeyey iyo dhibaato badan ka jirtay Soomaaliya, marka u malayn maayo inaad 4-5 bilood aad ku dhammaynaysid arrimaha. Marka dad badana way u jeedeen inay ahaayeen arrimahaasi arrimo si deg dega uun rabay in wax loogu qabto, laakiin aanan midho dhalinaynin. Marka waxa ay noqotay runtii in qodobadii ku qornaay oo dhan badankoodii aan waxba laga qaban. Marka arrimahaasoo dhan waxay ku caddeynayaan runtii marxaladda adag iyo waddankeenii in aasaaskii dhabta ahaa in wax laga qabto siyaasadihii dhibaatadii jirtay aan waxba laga qaban. Marka ta kaloo kusii xigtay runtii haddaan kuugu sii diro waxa weeyaan markii Garowe 1 iyo Garowe 2, nasiib darro waxay noqotay in si badheedhaba taladii shacbiga Soomaaliyeed baarlamankii iyo laga gacantoodii ka baxday, oo lix nin oo Soomaaliyeed oo qura gacantii kataliskii ayaha waddanka uu kusoo koobay. Markaana waxaan u malaynaya waddanka intaa leeg oo 10 milyan oo dad ah oo baarlaman leh iyo waxaasoo dhan, talada inay dadku wadaagaan bay ahayd, in laga qaybgeliyahayd bulshada rayidka, in laga qaybgeliyahayd dadka wadaadada, maaragtay, odayaal dhaqameedka. Marka waxay u eg tahay in iyo dadkii qurbaha joogay. Marka dad badan oo Soomaaliyeed dareen ah waxa galay in runtii aan taladii waddanka waxba laga siinin. Marka arrimahaasaa runtii ugu waaweynaa arrimaha marka igu dhaliyay inaan jagadan isu sharxo.
Waan gartay, Doctor Cabdiraxmaan, adigu waxaad tahay nin siyaasi ah, haddana qurbo joog ah. Waxaa laga yaabaa siyaasadda Soomaaliya inay isbedbedel badan tahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed ma lahan xisbiyo siyaasadeed, ma lahan ururo dowladda ku jira ma lahan. Haddii marka arrimaha aad adigu soo sheegtay, sida lixdaas nin oo saxiixayaasha ah oo kale, arrimihii haddiiba dadkii Soomaaliyeed aysan meel u wada jihaysnayn oo aysan ururo siyaasadeed lahayn oo aysan xisbiyo lahayn, miyaan la dhihi karin gobol kasta waxa u talin kara ninka ugu sarreeya madaxda ah?
Walaal, horta waa saan kuu sheegayay, arrinta Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, waa arrin soo murugsaneed muddo dheer.
Habeen qura ama dhowr sanad ama laba laguma dhammayn karo. Waxaa loo baahan yahay in aasaaskii aasaas wanaagsan loo sameeyo. Marka waan ogahay in ayna arrintani ku dhammaanaynin muddo gaaban, laakiin waxaan anigu aaminsanahay haddii Eebbe idmo oo aan ku guuleysto jagadan madaxweynenimada in aan isugu yeedhno ummadda Soomaaliyeed shir ay isugu yimaadeen oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dowladda, odayaal dhaqameedka, bulshada rayidka, haweenka, dhammaantood intay ka soo qayb galaan laga hadlo oo la yidhaaho arrimaha murugsan ee Soomaaliya oo dowladihii kumeel gaadhka ahaa ama haddii kale dowladaha caalamku ayna waxba ka qabanin oo ama iska indhatireen ama ayna dooneen, maadaamay arrimo aad iyo aad u qoto dheer yihiin ayna rabin inay howlaheeda galaan. Marka waxaan aaminsanahay anigu in aan bilaawno habkii loo dhisi lahaa aasaaska siyaasadda Soomaaliyeed. Marka waxay qaadanaysaa ilaa 2, 3, 4 sannadood in xisbiya lasoo sameynayo. Waxay qaadanaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlaan sidii loo soo dooran lahaa, qabkii loo soo dooran lahaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimahan weli laga hadlin. Arrimahaasi waa arrimo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ay ka wada tashadaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anigu ma lihi xal baan haya aan ku khasbiya dadka Soomaaliyeed, laakiin waxaan aaminsanahay in la siiyo fursaddii ay ka wada hadli lahaayeen Soomaaliya u dhan. Marka ay isu yimaadaan, waxaan anigu aaminsanahay, kalsoonina ku qabaa xalka inay keeni doonaan. Marka sidaasaan anigu aaminsanahay sida lagu soo dhisi karo si tartiib tartiiba aasaaska siyaasadda Soomaaliyeed.
Waad gartay, Doctor Cabdiraxmaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya wakhtiyo badan bay soo martay, marxalado kala gedisan oo tiro badanna way soo martay. Wakhtiga haddeera, bisha Agosto ee fooda nagu soo haysa, ayaa la doonayaa in madaxweyne la doorto, markaasna dowlad cusub ay dhalato. Siyaasadda Soomaaliya hadda adigu qaab noocee ayaa u aragtaa?
Siyaasadda Soomaaliya, walaal, waan sidii kuugu sheegay, hadda marxalad adag bay ku jirtaa, muddayna qaadanaysaa inta lagaga soo baxayo arrintaas iyada ah. Marka waxaan aaminsanahay hadda arrinta hortaalla ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen waa nidaamka hadda jira oo la yidhi 4.5 ama 4.5. Marka waxaan aaminsanahay hadda dowladda insha Allah lasoo dhisi doono waxay bilaabi doontaa sidii ummadda Soomaaliyeed laisugu keeni lahaa, sidii Soomaalidu ay ka heshiin lahayd dowladda ay rabaan inay soo sameeyeen noocay noqon lahayd. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed hadda waddankeeni muddo dheer dagaal baa ka jiray, fursad ay dadku u helaan inay waddankii intay ku soo noqdaan, dadkoo dhan soo noqdaan, markaa laga watashado. Marka waxaan u malaynayaa runtii inayna maaragta cadaalad helin in la yidhaaho xal ha la keeno, maadaama dadkii Soomaaliyad oo dhanba waddankii dib ugu soo noqon. Ilaahay mahaddii, hadda guulo waaweyn baa la gaaray, dhul badan oo waddanka ka maqnaaba hadda dib u soo noqday. Marka hadda waxaan joognaa bilowgii hore oo aasaaskii la odhan karay dadka Soomaaliyeed meelay isugu yimaadaan oo arrimaha ka hadlaan. Marka anigu runtii waxaan aada u aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed 20 sannadood iyo wixii ka badan dhibaato xoog leh kusoo jira, rafaadna way soo arkeen. Dadka Soomaaliyeed qurbaha dadka jooga aad iyo aad bay ugu cadilan yihiin. Haddaad eegtid dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, qaar badan jeelashay ka buuxaan. Sababta waxa weeyaan markay dhaqan waddanka shisheeye tageen ay ku adkaatay noloshii waddanka inay fahmaan. Waad la socotaa oo kale dad badan oo Soomaaliyeed xeryaha qaxootiga ku jiraan iyo dad badan oo soo barakacay. Marka dadkeenii ama qurbaha ku dhibaata ha ku hayso ama xeryaha ku jiraan, marka waxay u baahan yihiin dadkeenii dib loo soo celiyo, waddankii loo dejiyo. Marka waxaan anigu aaminsanahay, walaal, in la bilaabo habkii lagu soo dhisi lahaa oo taa lagu samayn lahaa. Ta waxaasoo dhan ka muhiimsan, walaal, waxa weeyaan oo haddii Eebbe idmo oo xukuumadda haddii Ilaahay u guuleysiyo, musharaxnimo ku guuleysto, in nabadda la xoojiyo. Nabad la-aanteed wax dhici karaa ma jiro. Marka arrinta ugu horreyso aan aaminsanahay xukunkaygana wax ka qaban doono waa sidii amniga loo xoojin lahaa, islamarkaana sidii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed loo tababari lahaa, awood xoogna loo siin lahaa. Cidda kaliya oo Soomaaliya nabadgelyadeeda soo celin karta waa ciidanka Soomaaliyeed. Inkastoo ciidanka AMISOM uu wanaagsan yahay howlaha hadda ay noo qabteen iyo gacantayna siiyaan, Soomaali gurigaaga adigu ma dhisi kara, cid kale kuma dhisi karto. Waxa Soomaaliya dhisi kara oo nabadeeda keeni kara waa ciidanka qalabka sidoo Soomaaliyeed. Marka anigu taasaan aada u aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay muddo 2 sannadood iyo wixii u dhigmaa in ciidanka Soomaaliyeed uu kala wareegi karo howlaha AMISOM ay ka hayso iyo wadamada kale aan dariska nahay oo iyakuna gacantayna siinaya. Marka amnigu waa ta ugu horeysa. Taa haddii ayn dejino, insha Allah, waxaan aaminsanahay also si ay nabadgelyadu iyo cadaaladdu iyo sharcigii iyo kala dambeyntii ay u jirto in ciidanka booliiska Soomaaliyeed la dhiso, in maxkamadaha iyakana la dhiso. Haddii aanan maxkamada iyo booliiskii jirin, amnigii ma jiri karo. Marka arrimahaasoo dhan waxaan aaminsanahay arrimaha ugu muhiimsan oo xukuumadda soo socota inay wax ka qabato tahay.
Marka sidaasaan anigu arkaa in sidaa loo kala ooduhu siday u sarreeyaan baa loo kala qaada. Amniga marka la sugo, waxaan aaminsanahay arrinta ku xigta waa arrintii siyaasaddan kaaga warrama. Aan aaminsanahay inay dadka Soomaaliyeed isu yimaadaan oo gole isugu yimaadaan ay ka wada hadlaan. Taa waxaa ku xigta, insha Allah, waxaan rajeynaynaa arrinta ugu muhiimsan oo ku xigta waa dhaqaalaha. Wadankii dhaqaalihiisii hadduuna jirin, dadkii shaqooyin iyo dhibaatooyin badan baa ku haysata. Marka waxaan aaminsanahay arrinta kale oo aan aada u aaminsanahay in xukuumadda soo socota haddii ay badmo inay wax ka qabato tahay in dhaqaalihii wadanka sidii loo dhisi lahaa. Dhismaha dhaqaale laba qaybood buu noqon karaa anigu sidaan aragtideeda u arko. Qaybta koowaad waxa weeyaan sidii shaqo loogu abuuri lahaa dadka dhallinyarada xooggeeda oo dhallinyaradii ama dagaalada kusoo jiray aan nolol kala aqoonin, ama ciidamadan militariga ama maleeshiyadan ku jira, waxaasoo dhan, si markaa ciidamada dhallinyaradaas ay u helaan nolol kale oo ka duwan noloshii ay yaqaaneen oo dagaalka iyo qorigoona ahayd. Marka waxaan aaminsanahay mashaariicda waaweyn oo waddanka laga dhisi doono in shaqo abuur loogu sameeyo dadka dhallinyarada ah. Waxaa kaloo aan aaminsanahay budhcadbadeeda lafteeda inay xalkeedu tahay in dadka Soomaaliyeed oo arrimaha ku jira in meherad kale loo sameeyo xagga dhaqaalaha ku saabsan, ama ha noqoto kalluumaysiga ama khayraadkii kaloo badda ku jiray. Marka taasi waa muddo gaaban sidii dhaqaalaha dib loogu soo kobcin lahaa. Markaad eegtid muddada dheer ama waxaa loo yaqaano wixii intaa ka badan dhowr sannadood, waxaan aaminsanahay in loo baahan yahay dowladdu khaasatan door weyn bay ka ciyaari kartaa arrinta iyada. Waxay sameyn kartaa dowladdu in ay dhisto halbowlayaasha ugu waaweyn oo dhaqaalaha oo ah dariiqyada, dekadaha, quwadda, arrimahaasoo dhan iyo xagga tacliinta, caafimaadka sidii dib loo soo celin lahaa. Waxyaalahaasi waa waxyaalahay dowladdu qaban karto oo waajibkeeda tahay. Iyo waxaa kaloo loo baahan yahay dowladdu inay soo dhaweyso, gacanna siiso dadka bacamishtarka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay dadka dhisi kara oo dhaqaalaheeda dib soo celin kara waa dadka tujaarta ama bacamishtarka ku jira. Ilaah mahaddii, Soomaalidu waa dad aad iyo aad Ilaahay heybad ugu siiyey inay ganacsiga iyo bacmushtarka ay ku wanaagsan yihiin. Marka haddaad eegtid Afrikada Bari ama haddaad eegtid Maraykanka ama Yurub, Soomaali badan oo waxaa jira aad iyo aad Ilaahay ugu guuleeyey bacmushtarka. Marka waxaan aaminsanahay shaqooyinka xoogooda oo waddanka dhisi doona xagga bacmushtarkay ka imaan doontaa. Dowladdu waxaan aaminsanahay inay dadkaas siday u taageeri lahayd oo jawi wanaagsan oo ama maal lagu gelin lahaa ama dad niyadjab ayna ugu dhicin markay waddanka kusoo noqdaan, si loogu fududeeyo howlahooda businesska ama siday u furi lahaayeen oo kale dowladdu gacan ku siiso. Marka hore saad ula socotid walaal, ama dadka Soomaaliya siday ka warqabaan, dhowr shirkadooda waaweyn oo Soomaaliya oo Ilaahay guul gaadhsiiya baa jira, oo ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta ama telefoonada iyo xawaaladaha. Marka waxaan leenahay ilo waaweyn oo dhaqaale oo markii horeba Ilaahay guul inagu gaadhsiiyey. Marka asaas fiican baan leenahay hore Ilaahay noo siiyey. Marka haddii ay dadaallo oo dadkana la soo dhaweeyo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya muddo gaaban oo ilaa 3-4 sannadood ah oo amniga iyo nabadduna ay la sugo, waxaan aaminsanahay dhaqaalaheedu inuu kor u kici doono oo dunidao dhan ka yaabi doonto meeshay ka leeyihiin Soomaaliya waa wadan saaqiday ama afka qalaad lagu yidhaho waa failed state. Dadku waxay odhan doonaan mucjisada Soomaaliya ka dhacday ma maqasheen. Marka kalsooni xoog weyn baan u qabaa ummadda Soomaaliyeed inay dhaqaalaheedu dhisi doonto, iyakuna ay dhisi doonaan.
Waan gartay Doctor Cabdiraxmaan, arrimo badan oo muhiima ayaad ka hadashay oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, in nabaddii lasoo celiyo, caafimaadkii. Waxaa sidoo kale ka hadashay arrimaha ciidanka. Hadda waxaa jira ciidan Soomaaliya way leedahay, inkastoo aysan badnayn. Waxaa kaaba ama caawiya ciidamadan ay Midowga Africa ee noogu deeqeen ee la yidhaahdo AMISOM. Ciidamada AMISOM ee ku sugan Muqdisho iyo ama Soomaaliyaba, hadday yihiin kuwa Kenyaatiga, hadday yihiin kuwa Burundi iyo Uganda, waxay qaataan kumanaan kun oo dollar bay qaataan halkii askari u qaataa. Nimanka generaalada ayaga warkooda wadaa. Askarta Soomaalida ah ee furinta hore qoriga ku jirtana waxaa laga yaabaa ama ayba jirtaba ilaa 8 bilood, 9 bilood inaysan lacag qaadan. Marka soo aragtaa arrinta noocaasa?
Waa runta, waa arrintaas waa xaqiiq jirta, Soomaaliya o dhanna way ka warqabtaa. Hadda waxaad u malaysaa maadaama waddankeenii innaka taladiisii xooggiisii ayna gacan ku haynin, waa arrin nasiib darra ah, dadkao dhan waa ka warqabaan. Laba arrimood baan u arkaa in arrintaa wax lagaga qaban karo. Ta ugu horeysa horta waxa weeyaan musuq maasuqu waa dhibaato xoog leh oo waddankeena haysata. Riboodho badan oo hadda saad ula socotid World Bank ugu dambeeyey Istanbul shirkiisii markuu socday waxay sheegayaan dhaqaalo badan oo waddanka soo gala, ama ha noqoto xagga dekadaha ama ha noqoto deeq aan ka helno wadamo kale. Marka waxaan aaminsanahay wixii innakayna soo gala haddii lagu Kharash gareyn lahaa ama wax loogu qaban lahaa ciidamada Soomaaliyeed ama booliiska ama ha noqoto militariga, in noloshan adagii hadda ku jiraan aad ka dhawaajiso dhabta ah inay iska bedeli lahayd. Marka lacagta hadda la leeyahay oo tiradeedu aada u badan tahay oo dhowr boqol, 130 milyan baan ka arkay World Bank reportkii ku qornaa. Lacagtaas waxaan u arkaa haddii ciidanka Soomaaliyeed dib loogu gelin lahaa in noloshooda wax ka qaban lahayd, isla markaana amnigu xoogsan lahaa. Marka haddii Eebbe idmo, waxa aan rajaynaynaa haddii aan arrintaa musuq maasuqa aan wax ka qabanno, waana arrimahan aaminsanahay ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu inuu curyaamiyo dhaqaalaha. Marka arrimaha haddii ayn wax ka qabanno, isla markaana ayn waddankeena dhaqaalihiisa uu dib u soo noqdo, waxaan aaminsanahay in aan haysano dakhli nagu filan oo waddankeena dowladda ku bixi lahaa, kharashkii ku bixi lahaa dowladda iyo militariga iyo inta ugu muhiimsan oo dhan, in inaku aan isku filnaan karno. Haddii Eebbe idmo oo taasi suurowdo, waxay markaa inoo suuroobi kartaa in ayna korsaar ku noqonin dowladahan ajnabiga ama dadkan kaloo caalamka oo gacantana siinaya wax kasta. Hadda iyakaan kor saaranahay. Marka aad qof kasta wax kasta ku siinaya, waa adag tahay inaad xorriyad yeelato, iskaa ka talisid. Marka sidaan ku yidhi, dhaqaalaheena iyo dadka Soomaaliyeed kalsooni xoog leh baan ku qabaa. Marka waxaan aaminsanahay dhibaatada hadda jirto oo dhibaato dhab ah in si dhaqsa ah muddo sanad ama laba ah uga bixi doono haddii dhaqaalaheena la xoojiyo, musuq maasuqaana arrintaana aan wax ka qabanno. Taasaan u arka xal inay tahay.
Waan gartay. Haddii aynu usoo laabanno dhanka musharaxnimadaada, waxaad tahay nin aqoon-yahan da'yar, siyaasiya, doonaya inuu dalka Soomaaliya u taliyo. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliya isu sharaxaya. Kuwa waxay doonayaan wasiiro, kuwa waxay doonayaan ra'iisul wasaareyaal, kuwa waxay doonayaan xataa wasiir ku-xigeenno. Markaad waxaa la yidhi wax badan rabtid, wax yar markaa rabtid wax badan baa laga soo bilaabaa. Marka adiga Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, ma laga yaabaa in ay hankaagu yahay ama wasiir ama ra'iisul wasaare ku-xigeen, laakiin aan marka hore leedahay waxaan rabaa madaxweyne? Taa ma dhici kartaa?
Waxa weeyaan walaal, anigu sababta aan isugu sharaxay waa sidaan kuugu sheegay. Anigu haddaan kaaga warramo xoogaa yar aniga taariikhdeeda anigu iyo nolosheeda waxaan ku ahaa, anigu Ilaahay mahaddii waddanka Maraykanka waxaan joogay ilaa dhowr iyo 20 sannadood. Marka meelo wanaagsan baan ka gaadhay xagga taariikhdeeda iyo careerkeyga iyo shaqo iyo waxaasoo dhan. 15kii sannadood ugu dambeeyey World Bank aan ka shaqayn jiray. Marka anigu waxaan ka gaadhay, Ilaah mahaddii, darajo wanaagsan iyo meel wanaagsan baan ka gaadhay. Shaqooyin badan iyo arrimo badan oo dhaqaale iyo waxa ku saabsan oo dunida ii furan baa jira oo aan wax ka qaban karo. Marka anigu waxaan u soo noqonayaa oo sababta aan doonaya inaan waddanka ugu soo noqdo arrintaa ku jirta marxaladda adag sidii wax looga qaban lahaa. Marka anigu Ilaah mahaddii nimciyo barwaaqaan ku jiraa. Runtii shaqo uma waddankaaga inaad wax u qabatay waa wax muhiima weeyaan, laakiin qof jago ama doona ma ihi. Anigu World Banka waxa la yidhaaho goor hore baan shaqadiisa ka tegey. Pension waxaan qaataa wanaagsan nolosheeda inta ka hadhay. Marka anigu ma ihi qof joogo ama mushahaaro ama waxaa doonaya. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed maanta marxalad adag bay ku jirtaa. Dhowr iyo 20 sannadood bay maanta soo jiitamaysay oo dhibaatada iyo rafaad xeryaha qaxootiga dadka ku jira dhibaatada haysata waad ka warqabtaa. Maxaan ku dhaha, dadka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed maalin kasta waa lagu kufsadaa dariiqa u dhexeeya Kenya iyo meel kasta iyo Itoobiya markay galayaan. Kuwa xeryaha ku jira waa dhibaatadu waa aragtay, kuwa barakacyaasha waa aragtay. Marka aniga waxaan doonaya arrimaha inaan wax ka qabto, jago ma raadinayo, laakiin qof Soomaaliyeed baan hadduu waddankeyga wax iiga baahan yahay oo la yidhaaho waa waxaasaan kaaga baahannahay, ma odhanayo maya haddii aan wax qaban karo oo aan wax ka qaban karo. Laakiin runtii waxay tahay anigu jago aan raadinaya ma jirto.
Waan gartay. Dr. Cabdiraxmaan, waxaad ka hadashay siyaabaha aad isu sharaxday iyo waxyaalaha aad doonaysid mustaqbalka xukuumaddaada ama dowladdaadu inay qabato. Hadda dalka wuxuu leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo weliba ra'iisul baarlamaan. Sidee u aragtaa siyaasiyiinta hadda dalka ugu sarreysa, qaabkooda shaqo iyo hadday noqoto dhaqankooda iyo siyaasadooda, qaab noocyaa ku cabiri kartaa?
Laakiin markii hore walaal waa qonigii kuu guud maray arrimaha aan ugu ordayo inaan isu sharaxo ama aan rabo inaan musharax u noqdo. Waxaan ku yidhi waxaa nasiib darro noqotay in taladii waddanka Soomaaliyeed ay gacantii shacbi weynihii ka baxday. Marka waxaan u arkaa lixdaa qof oo hadda arrin kasta arrinta Soomaaliyeed go'aankeeda ka gooya in dadka Soomaaliyeed oo dhan waa waxay la socoto. Waxaan anigu maaragtay war cusub aan kugu kordhinaya maaha. Waxaa la ogyahay maalin kasta inay iyaku isqabsadaan. Waxaad ogtay Kampala Accord siday ku timi, waddankii o dhan waa curyaamiyey, madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii baa isqabsaday. Waxaad ogtahay maalin kasta arrimahan ku saabsan oo ama ku ahaato dastuurka intaa dowladdii waxaad u malaysaa in dhexdooda dhibaato ka jirto. Marka waxaan anigu u arkaa Waxyaalo badan oo la sameeyey oo xagga ku saabsan sidii amniga loo soo celin lahaa intay joogeen iyo wadamada kale waa waxyaalo wanaagsan oo lasoo dhoweyn karo. Ma odhan karo wax kasta waa xun yihiin, laakiin arrimaha aan kuu sheegay waa arrimo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin talada iyo ka talinta waddankoodii aayahooda inay ka qayb galaan. Marka anigu waxaan u arkaa nasiib darro inay noqotay in dhexdooda iska qabqabsadaan. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo qof kasta uu garan karo. Marka sidaas un baan anu aragtideeda u tahay.
Waan gartay, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, waxyaalo badan ayaad ka sheekaysay. Maalin dhoweyd waxaa jirtay in aad qada sharaf samayseen adiga iyo gruubkaagu oo odayaal, haween, dhalinyaro tiro badan aad casunteen. Markii aad dadkaas la kulantay, shucuur noocee ayaa kala kulantay?
Walaal, runtii aad iyo aad baa yididiilo xoog leba ii gelisay. Waxaan ogaaday, waan ka warqabay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay aad iyo aad doonayaan in dowlad wanaagsan waddankeeni ay ka dhalato. Marka dad waxaan arkay Soomaaliyeed oo nooc kasta leh, haween leh, dhalinyaro leh, dad baacmushtara leh. Marka dhammaantood dareenkan ka arkay wuxuu ahaa in ay leeyihiin Soomaaliya 20 sannadood iyo wax ka badan baan soo baabaanay, waxaan u baahanay waddankeeni dib inuu soo noqdo aan dhisno. Marka dadka xooggiisoo dhan dhiirigeli baan kala kulmay. Anigu jagadan in uguma tartamayo in aan aniguna wax helo. Hadday jiraan dad Soomaaliyeed oo kale waan isku ra'yinahay oo mabaadi'daan kuu sheegay aaminsan, waxaan aaminsanahay inaan la shaqeeyo. Marka anigu waxaan ahay qof doonaya in danta Soomaaliyeed ay hormarto. Anigu shakhsi ahaan jaga aan doonayaa ma jirto. Marka waxaan doonayaa sidii dadkii doonaya danta Soomaaliyeed oo meel kasta jooga inaan la shaqeeyo oo wax la qabto. Hadda anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkan soo keenay aan maaragtay aan kuu sheegay. Marka dadkii kale waan dhegeysanaya, musharaxiintii kale. Marka waxba kama qabo in maaragtay dadkuna coalition samaystaan ama ka wada hadlaan arrimahaas.
Dhanka kale, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, haddii aad jagada madaxweynenimo ku guuleysatid, qaab noocee ayaad ula dhaqmi doontaa dowladaha aan dariska nahay ama aan jaarka nahay?
Walaal, waxaan aaminsanahay dunidu waxa weeyaan waxay hore ugu martaa waa nabadgelyo. Nabadgelyo bay dunida hore ugu martaa. Waxaan aaminsanahay dowladahan dariska nahay iyo dowladaha dunidoo dhanba inaan kula dhaqanno nabad iyo xidhiir wanaagsan. Dadku waa bini aadmi, waa laga yaabaa in arrimaha isku qabsadaan ama iskaga hor yimaadaan aynaan isku soo arkin, laakiin waxaan aaminsanahay in lagu xalilo nabad iyo wada hadal iyo ixtiraam. Taas waa ta. Waxaa kaloon aad u aaminsanahay in aan dunida iyo dowladahan dariska nahay la xiriirno xagga baamishtarka, xidhiirka la yeelano. Dunidu dhaqaalaheedu waa, duniduna waa duni kooban, waddan keligii istaagi karaa ma jiro. Waa inaad dunida inteeda kale aad wax u dhoofisaa ama wax ka soo dhoofisaa ama waad ku xidhanta. Marka anigu waxaan aaminsanahay nabad iyo dhaqaalo iyo si kastaba inaan maaragtay kula xidhiidhno dadkaan dariska nahay. Dunida kale waxaan aaminsanahay, waxaan rabnaa sharaftii iyo ciskii ay karaamadii ummadda Soomaaliyeed lahayd iyo waddankeenu lahaa inaan dib soo celinno. Waxaan doonaynaa in heshiisyadii dowladihii hore saxiixeen oo dowladda ama ha noqoto kuwa meelgaarka ama kuwii ka horreeyey, waa aad iyo aad baan heshiisyadaas u ixtiraami doonaa. Marka waxaan rabnaa dunida kale inaan idhaahno Soomaaliya waa dad nabad jecel. Waxaan doonaynaa dunida kale in aan ka mid noqono xubin ka mida oo nabad iyo barwaaqo kula dhaqanta baan aaminsanahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu waraysiga kooban kula yeelanaynay musharaxa madaxweynenimo ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi waa siyaasi da'yar, islamarkaasna doonaya in uu isu taago ama isu sharaxo jagada ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo ah madaxweyne. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Cabdiraxmaan waxaa dhalay siyaasi weyn oo caanka ah siyaasadda Soomaaliyeed, islamarkaasna horay madaxweyne uga soo ahaan jiray Puntland, marna ka ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee Maxamed Cabdixaashi. Barnaamijkan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa anigoo Caluula Nuur Caluula ah. Barnaamijkan midka ku xiga intaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.